نستعين على أمور الدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alfey iyo dableyda booliska Soomaaliyeed, dhammaan taliyayaashii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha aan saaxiibada nahay ee nagala soo qayb gashay xafladdan, saraakiisha ciidamada ATMIS, banda muusiko, kooxda Heegan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreeygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida, sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta booliso militara oo laisku yidhaahdaa xasilinta. Waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare oo sharaf ii ah. Saas si la-eg dhammaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dan qaran oo aad hoggaaminayso, oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argagixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb libax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanadii iyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa inaan hortaa ugu mahad celiyo. Ma doonahay inaan ku dheeraado khudbada maanta, waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhowow oo meesha uu Sulub ka sii waday ka sii wad. Taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaraddaada gaadiidka Allah kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre si uga yidhaahdo ereyadiisii. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.